Axmed Madoobe oo Nairobi u doonay liiska ragga Kenya u rabta kuraasta taalla Garbahaarey wuxuu hadda ka degay Nairobi, wuxuuna u socdaalay helidda lacagtii ay Kenya u ballan qaaday si uu ugu soo saaro saaxiibadeeda Soomaalida ah ay rabta inay ku soo darto baarlamaanka dalka. Waa ballanqaadidii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe u fulinayo Kenya, wuxuuna rabaa inuu ku soo daro baarlamaanka golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada Garbahaarey, rag si toos uga xiran Nairobi oo aan danaha dalka Soomaaliya ka shaqaynayn. Waa Galwareed iyo warbixinteena caawa, balse marka hore share gareeya muuqaalka, like dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa hadda ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dowladda Kenya. Qorshaha socdaalka Nairobi Axmed Madoobe ayaa ah inuu si toos u soo qaato ballanqaadi ay Kenya u diyaarisay. Sidoo kale waxa uu Nairobi ka soo qaadanaya liiska xildhibaano ay doonayso in Kenya ay ka dhex aragto magacyadooda baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, balse wararka aan helayna ay sheegayaan in loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Socdaalka Axmed Madoobe oo ay ku helinayaan ragga ay Kenya rabto inay kusoo darto baarlamaanka, magacyadoodana loo soo dhiibo, ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaaladaasi. Waxa uuna qorshuhu yahay inuu si toos Axmed Madoobe u soo qaato ballanqaadkaasi uu fulinayo, sidoo kalena Kenya uu ka soo qaato lacago ay ugu tala gashay inuu ku fududeeyo socdaalkiisa uu ku tegayo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi uu qorsheeyey Axmed Madoobe inuu ku tago safar uu doonayo inuu ku doorto xildhibaanada golaha shacabka ee laga diiday inuu u tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Weli si dhaba looma cadayn qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan inuu Garbahaarey ka wareejiyo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, balse waxa uu ku dadaalayaa inay arrintaas u suurto gasho, waxaana ay ka mid tahay qorshayaasha u tegay Nairobi inuu Kenya kala soo hadlo in ciidamadeeda ku sugan magaalada Ceelwaaq ay isku dayaan inay si toos Axmedoobe garab uga siiya inuu tago magaalada Ceelwaaqa, halkaasina uu ku qabto doorashada xildhibaanada la rabo in Garbahaarey ay ka yimaadaan. Axmedoobe ayaa sidoo kale soo qaadanaya lacago la sheegay inay Kenya u ballan qaaday, kuwaas oo la xiriira haddii uu soo saaro ragga ay Kenya rabto inay kusii haynayso kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kuraasta taale magaalada Garbahaarey ayaa la sheegay in Kenya ay qoondaysatay in laga siiyo saddex xildhibaan. Sidoo kale Roble ayaa raba in mid ka mid a saaxiibadiisa oo ah Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo deegaan doorashadiisu tahay Garbahaarey laga soo siiyo. Sidoo kale shan ka mid a kuraasta taale Garbahaarey ayaa loo qoondeeyey inuu qaato Siciid Cabdulaahi Deni, halka inta kalena uu Axmedoobe si toosa u maamulanayo isagu, uuna kusoo saaranayo cid allaale ciddii uu isleeyahay way ku anfaci doontaa. Qorshe Axmedoobe ee uu ku tegayo magaalada Nairobi oo la sheegay inuu Rooble wax ka ogaa ayaa waxaa lagu wadaa in 3 maalin kadib uu kusoo laabto magaalada Kismaayo, iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland uu ku wargeliyey in maalinta uu Kismaayo kusoo laabto ay sii daayaan halka lagu qabanayo doorashada liiska ergada oo maalmahan la qorayo, gaar ahaana ergada dooranaysa xildhibaanadaasi oo la sheegay in lagu diyaarinayo magaalada Kismaayo, halkaasna diyaarad looga soo qaadayo lagana dejinayo magaalada Ceelwaaq oo doorashada uu qorsheynayo Axmedoobe inuu ku qabto. Waxaa la qorsheynayaa in Axmedoobe uu muddo hal saac gudahooda kusoo gabagabeeyey doorashada 16 kursi ee Garbahaarey markii uu tago Ceelwaaqa, sababo la xiriiray inuusan isku hadlayn karin joogitaanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo uu khataro amni ku wajihi karo haddii uu tago. Ergada oo diyaarsan ayaa la geynayaa Ceelwaaqa. Sidoo kale ragga tartamaya iyo malaaxiistooda way tegayaan, waxaana lagu wargeliyey ragga malxiisada ah inay si toosa isu casilaan markii ay doorashada kursigu bilaabato, si cod gacantaaga oo boobasiisa loogu soo saaro xildhibaanka. Share gareeya warbixinta, qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.